Kulankii maanta ka dhacay Jigjiga ma wuxuu ahaa mid lagaga arrinsanayey oo looga gol lahaa sidii Somaliland loo waxyeelayn lahaa, mar kalena loogu soo duuli lahaa, mise wuxuu ahaa mid 60 jirada ka taliya Jabuuti iyo Muqdisho, 40 jirka ka taliya Etoobiya uu ugu awood sheeganayay? Waa halkay u dhimataye. Mee qayladii iyo calaacalkii shalay toole, balse maanta niikadu ka dambeysay?
Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo.
Halkuu ku dambeeyey hadalkaasi? Ma sujuud iyo niiko ayuu maanta ku dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo calaacalkiisii iyo hadalgariirkiisii iyo qosalkii beenta ahaa iyo ilmadii ka qubanaysay?
Etoobiya ha noolaato. Kuligeenba odaygan baan daba soconaynaa. Waa odaygani odaygeennana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahday.
Khalkhalka iyo qosolgariirka iyo wabaada ka dambaysa, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu haya muuqaalkeena idinla wadaagi doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa marka koowaad kanaalkeena soo boqota, balfadlakum subscribe dhacay noogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo garo, share-ta, like-tu waa ay qarana iska tuutuuji oo muuqaalka meel fog u gaadhsii. Intaas waxay ka caawinaysaa inuu cadowga daaqadaha uga galay gobi gobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya gudagalbo qodobadayda, 40 jirka ka taliya Etoobiya maanta wuxuu caalamka iyo Soomaalidii qayligiisay ee meel walba wabaadaa ka haysta uu tusay inuu isagu u arrimiyo 60 jirada ka taliya Muqdisho iyo Jabuuti, wixii uu doonana uu u yeedhiyo, wixii uu doonana uu ka fushado, isagoo oo baanaya. Ayaan doonaya haddaba waxa yar inuu hadalkiisa dul istaagno.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Guelleh, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Mudane Adan Faarax, Mudane Mustafa Maxamed, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada. ሸበሌ ስለሰበሰበን xambaliyo, xambaliyo, xambaliyo.
Waxa uu ku faanay maanta sida loo ajiibay codsigiisa, amba aan idhaahda amarkiisa. Codsi maaha, waa amar ee isaga oo u xilqarinaya oo isla waa 60 jiro iyona sarjooga ka dhicin, wadna xanuun una kusoo boodin, ayuu mudane madaxweyne ugu yaraa macaanaya hawsha. Labada hore garanay, midna waa kii la gumaysan jiray ee miskiinka ee Mustafa Cagjar. Haddaba shirka halkaasi ka dhacay maxaa maanta uu ahaa ajandihiisu iyo waxa uga gol lahaa Abiy Axmed? Waxay tahay inuu caalamka tuso inuu isagu Jigjiga Etoobiya iska leedahay, nin alaaliya ninkii ay u dhiibaana uu yahay mid iyaga u shaqeeya. Waa Mustafa Cagjar kow. Labada 60 jir ee Muqdisho iyo looga kala yeedhay Jabuuti ee uu farta ugu yeedhayna ay yihiin niman uu isagu u taliyo. Soomaalida wabaada hayse meel walba ka qaylaysana maanta wuu ugu quusgooyay. Dadka reer Somaliland ee haddabana arrimahaasi u dhegtaagayay ee in badan maqlay amba laga dhaadhiciyey halkaas waxa lagaga arrinsanayay sidii Somaliland mar kale loogu soo duuli lahaa ee loo waxyeeleyn lahaa. Arrintaas waxaa leeyahay waa waxba kama jiraan, waa been. Dheg jalaq hawsiinina, dheg jalaq hawsiinina baan idin leeyahay. Macnaha ugu weyn ninkaas uga gol lahaa waxay ahayd inuu baano oo uu tuso cid walba inuu isagu uu ka awood weyn yahay. Haddii ifan xitaa lagaga tashanayay Somaliland in lagu soo duulo, arrintaasi Somaliland maanta awoodeeda ay iskaga difaaci lahayd oo buuxda ayay leedahay, lagumana soo duuli karo. Dhowr arrimood aanu kala qaado. Somaliland sababaha aan maanta halkaa loogaga soo duuli karin waxay tahay Abiy Axmed isagoo Somaliland leefleefaya oo danihiisa kaga xidhan yahay. Waa ta kale ee Israa'iil, kulankii uu Abiy Axmed la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxaa loo sheegay inuu arrimaha Somaliland qaybta wanaagsan mooyaane qaybaha kale cadowgiyo waxaas uu ka gaabsado oo uu faraha kala baxo oo aanu ku degdegin haba yaraatee. Markaa Somaliland si kasta oo weerar lagu soo qaada maanta awood waxay u leedahay in ay gacan bir ah iskaga qabato. Maha Somaliland Somalilandtii hore, maanta waa Somaliland buur noqotay, buurna ku tiirsan, adduunka oo dhanna uu indhaha ku wada hayo. Ninkii cadow Somaliland Ka dhigtaana meel xun uu ku dambaynayo, ninkii saaxiib la noqdaana uu baraarayo, meel wanaagsan uu galayo. Haddabana waxaan aada iyo aada ugu qoslay miskiinkii 60 jirka ahaa, dee kaba weynbe, isarjoog ka dhacay ee hadalku ka khaaqulay, ee meel allaale iyo meel uu u socday, meel uu ka socday, hadalkiisu meel uu haysto iyo meel uu waxa weeyaan target uu ku yahay toona aan kala garanayn, ee maanta ay u harsan tahay in sariir la saaro, qabrigu u dambeeyo, ayaa hadlay isagoo qosol gariiraya oo ilmadu hoosta ka qubanayso oo caloosha ka gubanaya.
Ethiopia ha noolaato, Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa. Waxaa yani cajab leh yani waxa aan aragnay maanta. Waxaasina wuxuu ka imanayaa waa odaygani, odaygeennana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahday prime ministerka, isagu shakhsiyan waktigiisa ku dhaafa in uu hagaajiyo dadka, isku soo dhoweeyo, abuuro dhaqaale, abuuro in yani dadka Ethiopiannimadooda uu xaqiijiyo. Ku Ethiopiawi kol haddii la yahay in la midoobo.
Waa ninkii shalay toole midnimada ka sheekeynaya, waa ninkii shalay toole ku dheganaa ee lahaa Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, waa ninka maanta ku dhawaaqayay hadalka nina Allaa baray, nina Allaa baday. Intii yaraydu baday maskiinkaasi maanta xitaa way ka kala luntay. Wuu qosol gariirayay. Waxaan ku daba faylaynaa guddoomiyaheena, generaalkeena, ra'iisul wasaaraheena buu kusoo gabagabeeyey. Halkay ka marta waydun arkaysaan, waddankiisiina waa baahan yahay oo dhibaatada taala waydun ka warqabtaan. Nimankii shalay toole ka sheekeynaya midnimada, nimankii wabaadahayay, maanta iyaga oo waxa weeyaan muxbi iyo kalgacal badan muujinaya, leef leef fara badan, ayaa kii Xasan Sheekh Maxamed naga soo daba dhaco oo wuxuu yidhi:
Aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. Dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan, dabcan dad walaala ah waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii aa la yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin.
Shalay buu lahaa Etoobiya dhul ayay haysataa Soomaali leedahay, dhulkaasaanu weli aanu ka gorgortamayna, aanu ka hadlaynaa, aanu ku dadaalanaa sidaanu soo celin lahayn. Maantana wuxuu taagaya dad Soomaaliyeed baa halkan jooga, mashruuciyay ka samaysteen caynkan iyo caynkan. Etoobiya waanu hambalyeynayaa, Jigjiga waanu hambalyeynayaa, halkaas ayuu mariyay. Laakiinse xaqiiqda dhabta waxay tahay wuxuu maanta u tegay waxay ahayd waa la amray, fartaa loogu yeeray, waa dhunko boqorka dhunko kuu taliya ayuu maanta u tago diyaarayd iyo inuu ajiibo amarada iyo halkaa wixii kasoo baxay loo soo yeeriyo inuu sideeda u fuliyo ayuu maanta meesha u tegay. Hadda soo maydaan garan, leef leef iyo lugahoo laga jaqo suulasha ayuu maanta halkaa ninkaasi u tegay. Sababta asaa idin leeyahay waxay tahay shalay unbuu ina lahaa oo aynu maqlaynay hadalka.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhul ku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya.
Waanu garanay.
Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas.
Fariid.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya.
Hadalkiisa si wacan baad u wada maqlayseen. Waa kii shalay toole, maantana waxa uu marti ku yahay dhulkii uu shalay toole sheegay uu lahaa dhulkaasaanu daba soconaa, dadkaasaanu xaqoogi raadinaan, doonaynaa inaanu Etoobiya ka soo celino. Etoobiya dhulkayga qaadan mayso, cad ka goosan mayso, oo waatana waa soo socotaa, waanu arkaynaa. Maanta kiibuu marti ku yahay, uu ka dhex qoslay, sidaa yar isku gaabinayay oo uu socday. Hadda ma garateen? Waa kaa Xasan. Imise weji buu leeyahay, imise af buu leeyahay, imise caqli ayaa ku jira oo uu doonayaa inuu dadkan ugu taliyo masaakiinta ah ee ba'ay ee inta la kaxeeyey kow la indha tiray, godka madow lagu riday, halkaa marba saliid yaroo kulul lagu shubayo, marba saliid yaroo kulul lagu shubayo. Intaa kumuu istaagine dee saaxiibkan waan ognahayo, masaajidada intuu soo dhex istaagay ayaa wuxuu ku qudbadaynayay.
Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli ka mid.
Damiirkaa iibsan, damiirkaa maanta ku dhegdhegaya, leefleefaya, soo dhowow lagura, cagta soo dhig. Shalay baad ka hadlaysay, laakiin maanta martibaad ku too, anaa ka taliya, awoodeedaan leeyahay, war waa ku tusayaa, yaa joogka ma odhan kartide, bal kaale la idhi. Ya qofkaasi haddabana qof ka hadli kara arrimo Somaliland iyo howlahaas intuu ninkaa hor istaaga kala hadli kara miyuu yahay? Aqligeena innaga lama sarifta, dadka qaar la sarifto. Waxaa laga sheekaynayo ee la doonayo in laynagu yarkicino, dhegta la taagnay, indhaha la taagnay, Somaliland baa lagaga tashanayaa halkaa arrimaheega iyo waxaasi waa huuhaaye. Nin sujuuday oo nin qeyrkiiyaan odhanada inan yaroo ka yar u sujuuday oo dhulkuu shalay sheeganaya laguri maanta martibaad haddabana ku tahay, kuma kaaji kartid, cagahaagana qunyar dhigdhig, qunyar taltallaabso, xoogaa u taltallaabso adeer, meesha ma lihide unbay maanta arrintu ahayd xaqiiqda marka loo imaado. Ha ma garateen? Ayaa daradu waxay tahay haddabana shalay tur waa lagu waaleey kan iyo int allaale intii uu indha tiray ee intuu godka madow ku riday uu saliideer marba ku shubayay, labada midha cambuuladaa wuu tuurayay, way wabaalahaayeen.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan.
Kuwana oo addoommaba lagu oo kuu dhaantaynaya haddabana anna way ii dhaantaynaya, way jaasayna, barida ii lulayaan. Waryaa halkan istaag, anaa ku amray, kuu yeedhay, ku tusayna halkan marti ku tahay, iska dhegeysa dhaantadaas, iskala boodbood baa lagu iskala bashbash leh, bash bash, hadhow toolana noqo. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay labadii cad, wax kale kuma garatid, labadii cad cashar lama ilaawaana loo dhigay. Hadalkooga shalay toole labadooda wax ka soo qaad male, oo sababtoo ah waxaanu wax uga soo qaad lahayn. Nin waalano meel maraya baa lagu uri waar guriga ha gubin, waar guriga ha gubin, masuul waabadii xasuusisay baa ab uu la boodo bul buu ka siiyey. Xasan waa kii shalay toolo lahaa, maantana weji baan leeyahay, berrina weji baan yeelanaya, shalayna weji baan lahaa. Maalin baa ninkii ii talin jiray markuu amar isiiyo, amarkaa uu siiyey baan fulinayayo, wejigaas uu igu rakibtay, dhaatadaa uu igu shubtay uun baan ku shaqaynayaa weeya. Masaajid lasoo dhex istaago, Etoobiya taaga dhulkayga kamid a qaadan mayso, kan sidan yeeli mayno, socon weydi. Yaa dhul bay Etoobiya nagaga maqanoo kii baanu xaqiisii raadinaynaa oo caalamkuna waa og yahay, shaqayn weydi. Waxa shaqeeyey wuxuu yahay.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Ha, duruufaha, duruufa ma jiraan. Waxa badbedeli kara waa awaamiirta, awaamiirtaa badbedelaysa iyo dhaatada. Yaaba isaga waa server, wuxuunbaa lagu shubaa, marna waa laga delete gareeyaa, sidii la doonuunbaa laga yeelaa. Serverkuna hadba sidii loo bedelay loogu talagalay wuu u shaqeeyaa. Marka dee dad uu server madaxweyne u yahay baa iyaguna daali jiray oo qayli jiray, laakiinse maanta wejiga waxbaa ku dhaco, wejigay wada foorriye oo iyaga lagaga bilaabay dhankada web uskud baa lagu uri adeer yaa doorateen, yaa idiin taliya? Waxaanba adeer aniga awaamirteeda ku shaqeeya, serveradani nimaan aniga ahayn yaa dhaatadiisa kumaba kacaanba ayaa la tusay maanta. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, tan way tagtay, caddaan iyo yuhuud iyo magaranaysa dowlado horumaray ayay la kookoosanaysaa.
Wixii xaqa u lahaydna ay ka dhacsanaysaa. Abiy Axmedna isaga halkii kuwana ka leefleefayaan, innagayna leefleefo danta dee inagu qabo oo iyo si wanaagsan bay ogti. Yaan waxba dhegta laydugu ridin Somaliland iyo howlaheega iyo waxaasaa lagaga tashanaya meesha sidii loo soo weeri lahaa, loo carqaladayn lahaa, loo kala dhantaali lahaa, loo kala ridi lahaa. Waxba kama jiraan baa idin leeyahay, waa huuhaa waxaas. Guushuna mar walba Somaliland dhinaceega, cadowguna maalin walba horteena ayuu ku bahdilmaya. Gul iyo gobonimo. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allahu daleedmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiyo.